Allaale iyo waxay ku hayaan ma jirto. Afar caloosii shaqaystaa meesha ka shaqaysta waa kaa ku hadlaya.
Maya, maya, horta Filikan Habar Yunis ma wada, Ciraa wada iyo xukuumaddiisa. Habar Yunis markaan soo hadal qaadayna
Sawkan wasiirka intuu ka daba kacay ku ammaanay Buurmadow, dadka macawaan bay u haystaan.
Waa intaa dee.
Sawkan intuu ka daba kacay intaan cid kaleba nacas, bal nacasnimadooda waxaa daawo iyo caqligooda. Ilaah baan kugu dhariba, caqligooda daawo. Waxaa waar waxa weeye, waxaas ma jiraan. Suldaanka guud cid taaban kartaa ma jirto. Anaa Muuse Abukora, anaa Biciida, anaa le cid iyo iga hormari kartaa intaan Ciidagale la gaadhinba ma jirto. Waana ku salaamaya, caaqil.
Wallaahi, wallaahi, caaqilku waa ogyahay inaan cid kale iisoo sheegin. Markiiba waan fahmay shaxda. Maxaa yeelay Ciidagale nilinka 20 jirka aniga ila midka ah waa ogyahay in reesha Isxaaq ay wada ogsoon yihiin, ay ku wada dabafaylayaan, ku dabafaylayaan Ciro, maxaa jeeda Suldaan Daauud. Laakiin ogow, markay uu yimaado Ciro, maxaa keenay in dhuux baraar iyo sandalada soo riixo? Meesha caqliba waxa caqliga Ilaahay noo siiyay inaan ku fikirna moogte. Waar bini aadanku hadalku isku gartaa, xayawaankuna urtu isku gartaa. Maanta hadalkan taagan yaa soo riixay? Markaad la yidhaahdo Suldaan Daauud baa la doonaya in sandaladiisi la taataabto, ogsoonow Suldaan Maxamed oo macal maalmihii ugu adkeyd hal nin oo reesha Isxaaqa, amba ha yaraada amba ha weynaado, intuu meel soo istaagay may ay yidhaahday new sandaladan reesha Isxaaqoo meen wax ka yeelno, laakiin me dhammaantood.
War horta Maya, eeg, eeg, okaadi, igu dhalinyaroobin. War horta saldanad doodeeda halkan kamaynaan furin, taa Ilaahay baa difaacay. Laakiin dooda aan furay caawa qolkan u furay waxa weeye: maxaa laga siiya xukuumaddan Ciro Suldaan Daawud? Maxaa laga siiyaa?
Waxa laga siiyaa, caaqil, makuu sheegaa?
Ha.
Waxaa laga siiyaa Ciro 10 nabar oo xunxun oo uu taabtay aan cidina kaga daba tegin baa jirta, oo weliba heerka Cidagala ka dulqaatay. Kow iidhe, intuu halkaas soo istaagay buu rag hadal usoo dhiibo, wuxuu yidhi afxumada ii qaabilsanaayeen orsheesh Isxaaq bay caayeen. Cid ka hadashay miyaad aragtay iyo cid xaal ka bixisay toonna?
Maya.
Labo, xisbigoodii ay sadqeeyeen ee madaxiisa u sadqeeyeen oo ay doonayeen inay xisbigaa ku bedeshaan iyo haldoorkoodii buu dabadda dhigay oo aan cidina ka jawaabin, Habar Yoonisna ka jawaabin, Allahuma salli calaa Maxamed, cid kalena ka jawaabin, oo uu ku nabadgal. Soo laba maaha? Maantana waa kaa foostada kusoo riixay. Markaa Ciro waxa uu dhaqday oo uu ku nabadgalay waxa weeye waa in la yaa xisbiga halkaa noo
Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, maalintii boodharka la sameynayay tantii ka horreysay ee boodharka bannaanka lagu dhajiyey, miyaa aragteen bilays ka furayo oo yidhi ha laga furo? Miyaa aragteen wasaaradda amuuro gudaha? Eeg, caawa haddii hal su-aalaan idiin sheegaya, caawa haddii Suldaan Xasan Suldaan laga daba keeno, wasaaradda amuuraha gudaha way hadlaysaa. Haddii suldaanka Habar Jeclo suldaan la yidhaahdo wuu jiraa, qofka waa la xidhayaa, waayo wuxuu taabtay dhaqan guuna oo soo jireena. Carab suldaan guud buu leeyey, Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay, muxuu ahaaye, Habar Awal way leedahay, waa suldaanka badda habo. Qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeye, ninkan dagaalka nagu haya, marna boodharka samaysanaya, marna lacagta ku bixinaya in nala soo aflagaadeeyo ee Cabdiraxmaan Ciro, inaad waxbana kalamaanaan hadhin. Nin kaloo reer Guuleedana xisbigiisii baabanu siinay, ka keenayna waa nin reer Guuleede. Inaadeero bukaankani xaguu ka hayaa?
Daan waxaan is idhi wax horaa idii dhexeeyey, anu waan yaabayba.
Bal Buurdhaban laba ereer dhahda. War Liibaan abto aragtida xorba loo yahay, qofku si banaan buu hadli karayaa.
Ii kaadinaade, baashu meesha ay u socoto annagaa fahansan. Waxaa weeye, suldaanku wuxuu taageersan yahay xusbiga Kaah, dabadeedna xusbiga Kaah baa la doonayaa Buur Madoowe ayo waxaa la yidhi ninkaasa waa reer Kaah. Filim baa meesha laga wata. Waxaa weeye waa shacabkan halkan ee taageerada u muujinaya xusbiga, waa ka reeb, ka reeb weeye. Annagu reer Kaah baanu nahay, waanu aragnaa meesha dagaal siyaasadeed oo xusbi baa ka socda. Marka dee waa aragnaa bahasha, waa u jeednaa, cidnana qaldi mayso. Marka waxaan leenahay warnagu reerka haddaanu nahay waa aragnaa, dee suldaankana waa difaacaynaa, suldaankana waa difaacaynaa. Waxaan leenahay suldaan, haddaanu nahay reerka annagaa ku garab taagan, waxaanu kugu garab taagan inaad tahay suldaankii reer Sheekh Isxaaq, waan reer Sheekh Isxaaq suldaankana lahayn. Wixii la keenaana waa iska dahadal nin iska yidhi. Hadday jirto Oo ay waxaan ku iri maaragtay 35 sano Somaliland jirtay, haddii la rabo suldaan salaadiin suldaanka maaragtay Daawud laga soo horjeedo ama laleeyahay suldaankan waxbuu xumeeyey ama waxbuu khalday, maa 35 sano wax la sheego oo la bedelo oo lagu qayliyo? Maxaa maanta keenay? Maa walba hore loo sheego? Waxbaa galay maasha meesha, waxbaa galay. Marka waxaa galay waynu isla fahanaa.
Horta
Oo rurtinimo nimankii Liibaan abtay toban degayabe.
intaan ku Horta qodobkan ka hadlayaa waxa weeye Habar Jeclo waa beel, hal nin baana afkeeda ku hadla, waa suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, waa odayga reer Yunis. Annagu dad dhaqan yaqaana ayaanu nahay. Qodobka kale yaallaa waxa weeye dad wax loo yeedhiyo ma nihine, reerka Ciidagale waxaa ku jira dembi baadhayaal, aqoon-yahan, mutacalin, indheer garad. Caruurtayadana waa ku filanay iyo maatidayada inaanu shaxada u tilmaanno. Suldaankuna markuu soo degay wuxuu yidhi, "Kaah suldaan baanu ahay." Wax badan oo aydaan ogeyna halkan idinka sheegi maaye. Liibaan iyo suldaanka iyo Mooge iyo Ciidagal oo dhan dad wada socdaanu nay, dad kala socda ma nihin, dad waayahoodu is ogyey. Cidda dagaalka nagu haysana waanu ognahay oo nooma qarsoona. Suldaankaa og, aan idinku dhaarto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, suldaanka og cidda dagaalka ku haysa. Haddaa idinku been muudaysaan, rabbul kacbaan idinku dhaartay, Suldaan Daawud baa og. Telefoonkaana ma kala dhigno, waa la ogyahay cidda dagaalka nagu wadaa. Suldaan Daawud baan dhibana ka ahayn. Boqor Cismaan Aw Buurmadow wuu suldaan u yahay. Sababtu xaalka uga bixinayana lamu jaafaa jirqmine. Suldaanku shacbigiisa dhibana kama aha, madax dhaqameedka dalkoo dhanna dhibana ka noqon maayo, madax dhaqameedka beelahana dhibana ka noqon maayo. Isaga xaal ka bixinaya wixii gafa iyo qalada, waayo suldaan buu u yahay. Horta qodobkii iyo procedurekii wuu maray, si wacan ayuu u maray oo wanaagsan. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye akhtiyaarka yagaanu xisbiga Wadani ku gallay. Subaxaanu Wadani gelaynay, Cirooy, nin dhamal aadana oo Ciidagalaa oo in Cali Xuseenaa joogay, miyaad naga waabisay? Fooste la soo riixay miyay naga waabisay? Tolnimaa naga qaban weydo in adeerkayuu ahaa, habeen buu naga kaa xigay. Joyska yagaanu ku gallay. Inaan ay inantayadu dhashay oo ina Biixi Cabdi la yidhaah baa bartaa fadhiyey, miyaanu abtinimo eegnay? Joyska yagaanu kugu raacnay. Saakana 100% caqligayaga, garaadkayaga, kartidayada, aragtidayada, haddaad sagaal Muuse Abakore soo fadhiisiso waxba kama bedelayso. Muuse Abakore waxay leeyihiin sheekh iyo shariif. Habar Jeclo waxay leedahay sheekh iyo dibjir iyo shariif. 19 Habar Yunisaa nacaayayay oo bartaa noo fadhiyey. Subaxaad kursiga heshay rag baa nagu lahaa Ciidagala caytamayey, qaar baa nagu lahaa Ciidagala lacag bay qaataan. Miyay naga kaa reebeen? Waa maya. Haddaba weligay ninkaa foostadan caanaha idaha dadka cabbaa soo riixa, caqliyadaad iyo garaadkaagu ha shaqeeyo. Maxamuud Xaashi Cabdi tuugnimo kaga hadhi mayno, Habar Jecluyeyna kaga hadhi mayno, Suldaan Daawud oo lacaayana kaga hadhi mayno, sagaal Habar Jeclo halkaa noo soo fadhiistana kaga hadhi mayno, waayo waa xisbi qaran, ninkuna waa siyaasi. Beesha Habar Jeclay noqotay dee dadku magaadiya xabuushaa buu sameeyey, sheekh iyo shariif bay leeyihiin. Shanta gobol ee Somalilandna reer dega weeye. Reerkaasi wax aflagaadaa iyo wax xumaana oo xagga iyaga ka soo gaadhay ma jirto. Carruurtayadana waanu u sheegaynaa iyo maatidayada. Suldaankoodii guudna bartaasuu fadhiyaa, ina Suldaan Guuleed oo xataa qoladan Axmed Faarax Cabdillaha suldaanu ah, kelmad qaladii kama timaado, waa sheekha. Intooda badanna dhaqanka way garanayaan. Ninkaa Buurmadow Siiraanyo ku lahaa xafaayad buu xidhay ee waxa weeye cid walba aflagaadaynayay. Dee saaka haddii canka loogu soo buuxiyo layidhi shaqadaad iyo inankaaga ilaasho, dee annaga xataa Boqor Cismaan Aw Buurmadow baabaan Ciidagala ley. War wax xumaan iyo aflagaaday naga gaadha ayaysan jirin. Ninkan laftiisu de way xoogsato. Cabdiraxmaanna waxaanu ku leenahay, wixii aad nagu samaysaaba waa abaalkayo, annagaa leh. Saldanadana cid aanu ka difaacaynaa maba jirto. Shacbigeeda kama difaacayno, ka waalan baanaan ka difaacayn, ka sakhraankaa baanaan ka difaacayn, Buurmadow baanaan ka difaacayn. Tan Ilaahay baa difaaco, 200 oo sanay jirtay. Ka ku qayliyana waxba kama bedelayo, ka soo caytabaana waxba kama bedelayo. Suldaankuna shacbigiisa dhibana kama ahay. Aan idinku dhaarto inaanu cidna dhibana ka ahayn.
Ee wuxuu la yaabayey xukuumaddii dalka haysatay waxaa sultaankii guud ee qaranka ee Somaliland ka daaweynaa, ee calanka ka daaweynaa, ee kursigan Cabdiraxmaan ku fadhiya ka daaweynaa, waxaa afka u geliyey. Taasaanu shacbi ahaana la yaabanay, Isaaqa badankiisuna la yaabay.
Liibano Caaqil, waa ku salaamayaa. Horta maanta wax aynaan arag baa dhacay. Dee waxaana xukuumadda fursada riixayso ka dambaysa. Saddex nin baa hadlay oo saddexda ninna xukuumaddaa soo riixday. Mid waxaa la yidhi, adigu reerka waxaad tiraahdaa waa customer. Midna waxaa lagu yidhi, waxaad tiraahdaa suldaan ma jiro. Midna waxaa lagu yidhi in labadooda ammaan oo Boqor Buur Madow ammaan markuu hadalka dhammeeya. Markaa waa wax xukuumaddu ka dambaysay weeye waxaani. Boqor Buur Madowna waa foosta waxaana ay xukuumaddu soo riixday oo xisbiga Kaah iyo beesha weyn ee Ciidagale si dab loo kala dhex dhigo ay doonayaan inaan isku soo dhowaan ay doonaysa xukuumaddu. Marka waxaan xukuumadda ka dambaysa waan fahansannahay. Boqor Buur Madowna anaa Habar Jeclaa afkayga kuma hadlo, waa nin dee calooshiisa u shaqaystayo, wixii loo soo dhiibun buu isagu ku hadla. Annagu suldaan guud baanu leenahay, taanu beeshaa ballaaran Habar Jeclonahay. Suldaankayguna waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, cidna kama daba hadasho, hadalkiisaa lagu go'aa. Markaa ninkaasi annaga nama matalo. Wuxuu isku hadlayena waa waxay xukuumaddu usoo dhiibtay bay ahayd. Taasi waa taa. Inay xukuumaddu waxaan ka dambayso sheekadan saldanadda ay farafaraneysana waxaad ku garanaysaa markii xukuumaddii Muuse Biixi joogay. Haddaynu taariikhda dib u yara milicsano, waqtigii Muuse Biixi joogay saldanadda guud ee beelweynta reer Sheekh Isaaq ee Suldaan Daawud hogaamiyo cidna may taataaban jirin, cidna may dhowaan jirin. Intii imika Cabdiraxmaan Ciro kursiga yimi xukunka qabtay ayay sheekadan bilaabantay in saldanadda marba la farafareeyo. Marka taasoo quraaba ku cadaynaysa in intan xukunka uu joogay sheekadan bilaabantay, intan Cabdiraxmaan Ciro xukunka joogay inay bilaabantay in saldanadda la farafareeyo.
Weliba Suldaan Daawud wadani buu taageera. Muuse miyaad aragtay isaga wax ka daba keenaya, boodhar dhejinaya?
Absolutely.
Dee waa uu garanaya, dhaqankuu garanaya, waana cuqdad baan laabta kaga jirin.
Absolutely.
Ninkan isa waa nin cuqdadaysan oo Ciidagala xanuun Ciidagala la yidhaahdaa ku dhacay. Allaha kaa daaweeyey, adaa bog, adaa dhibana ka ahe.
Muuse dagaalku Muuse uu ka codeeyey oo uu ka halgamay Suldaan Daawud, haddana mar qura suldadiisa muu farafarayn, suldaamana kamuu daba keenin, waxna muu odhan. Laakiin iminka intuu kursiga Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiistay bay sheekada bilaabatay. Marka annagu waxaa lama qabno. Midda kale, maalmahan xisbiga ka aha mishiinadii dhaqaajinaya waxaa ka mid ahaa beelweynta Ciidagale, Cumar Sayid oo kale hadlayey, niman kaloo fara badan oo tamaamiil oo Ciidagale baa hadlayey.
Dhegeysta Alcadaala Wadii oo dhan Ciidagal oo dhan baa hadlaya iyo dhallinyaradaydii oo dhan wada ka haysan.
Marka sidaa awgeed baa laysiri beelweyntii Ciidagalyo xisbigii kaa way isfahmayaan. Marka foostooyin hala riixa baa la yidhi. Marka foostadana Buur Madow baa la yidhi, adaa Muuse Abukara ee waxaad tirahdaa Caysana, waxaad tirahdaa wax suldaan guud layaa ma jiro. Marka isagaa loo soo dhiibaya. Marka annaga xisbigii ka ah, annaga Habar Jeclaa waxaa kulama soconno. Xisbiga ka hataan nahayna foostadan sidaa aad u fahansan tahay baan u fahansanay in foostadan xukuumaddu soo riixday, waananu ognahay. Dadkani wixii aan fahansanayn waanu update garaynay. Marka caaqil, sheekadu waa sidaa, waa sheeko xukuumaddu ka dambaysa, laakiin socon mayso, halkeeday ku banjarnay foostada.
Horta anigu dhalinyarada Ciidagalo oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo afka yuu idinkaga dhicin, ina Xaasha afka yuu idinkaga dhicin, Boqor Cusmaan Aw Buurmadow laftiisa afka yuu idinkaga dhicin. Wuxuu yidhi, cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. War dagaalkan cidda boodharka u samaysata ee wasaaraddii daakhiliga haysa, ee madax dhaqameedka iyo aydiyadooda haysa, ee nidaamka iyo brotokoolka garanaysa, ee waxaan inay kala hagto loogu talagalay, ee qaladka iyo aflagaadada inay kala xidho loogu talagalay, waa ta dagaalka inagu haysa. Waananu ognahay, filaxantiisa mooga. War waanu ognay, Daawud baa og, annagaa og, shacbiga yagaa og, inta mustambeedkao dhan baa og. Waananu fahansanay dagaalkani halkuu ka socdo. Cabdina waxaanu ku leenahay, waa dagaal aad ku khasaarayso, waa dagaal aanad waxba ka qaban karin. 300, 500 oo sanaa ma gabagabayn kartid. Waxa ku hadhayna waa 3 sano. Tanina ilaa xataa yowmadiin, maalinta qiyaamaha, waa tu taxan. Waxlaala waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Waa taxane, taxane weeye. Subaxaad qalfoofka taaboorka ku cuno waa tuu kaa dul taxan. Subaxaan Liibaana joogin, adiguna aanad joogin, ayay dunida kasii shaqaynaysaa. Markaa taxane waxba kama qaban kartid. Saddexdaas sanana xiniyihii saldanada guud iyo tii Liibaan baad ku fadhidaa. Haddaanu maayirkii kugu daawannay, oonu Faysal kugu daawannay, ood xisbiga dabarka ka jabinaysay kugu daawannay, miyaanad bogsanaynin? Ilaaha caafimaadka bixiya xanuunkaad Ciidagala u qabta ina Ciroy ha kaa dulqaado.
Ilaaha caafimaadka bixiyana xanuunkaad u qabto saldanada qaranka iyadana Allaha kaa dulqaado. Waxaan duca ahayn kuma hayno. Suldaan Daawudna Allaa siiye, ka daasiigadaanu ku leenahay Cabdiraxmaan Ciroy. Annaga kolba hanoo soo karaysan calooshooda u shaqaystayaal Colombiyaane. War miyaana inta ahayn? Waa kuwa dhallinyaradii Ciidagale. War miyaydaan markiiba fahmin, Cabdisamadow? Waxbaa idinka qarsoonaa? Kama qarsoonayn. Shaashadda inoo qaraaca, virus iyo culays baa ku jire.
Caaqil, waxaan ku dirayaa anagu kaabar jecel ahaan beelweynta Ciidagale anagu waanu wadanaa, waa tolka iyo cidna isku kaaga diri mayso. Foostooyinka lasoo riixayna waanu fahmaynaa in xukuumaddu waxaan ay riixayso. Marka waxaanu leenahay dhallinyarada aan wax fahansanayn ee Habar Jeclo ama dhallinyarada kale aan wax fahansanayn ee Ciidagale, waxaan waa xagga xukuumadday ka socotaaye yaan dhinac beel yaan loo eegin. Anagu waa tol. Suldaan Daawud waa suldaankaygii, anaa ugu horreeya, dadka u horreeya difaacaya waa anigoo nin Habar Jecla ah. Marka waxaan xukuumadda riixayso marbaa calooshooda shaqaysta soo kiraysanaysa. Markaa sidaa ha loola socdaan lahay bulshada intii aan wax fahansanayn.
Waxaanu sidoo kale xaal ka siinaynaa, siduu suldaankuba sheegay, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadana lagu soo ballamiyey inuu caayo aflagaadeeyo, oo shalayna Cabdalla Sandheer oo dowladdu ay caayaysay, maantana dowladda qeybteedii kale ee cayda u qaabilsanayd ayaa lasoo diray. Waxaanu leenahay ugaaska Beelweynta Ciise, xaal iyo apology ka qaado aflagaadada ka soo baxday Boqor Cismaan, xaal iyo apology ka qaado aflagaadada ka soo baxday xukuumadda, madax dhaqameedkeedii iyo wasiiradeedii. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina waxaanu leenahay, dee jamhuuriyad xaal lama siiye, ha jirto, ha waarto, ha joogto, ha jirto oo ha waarto. Waxaa lasoo kicinayaa afar meelaha ka qaylqayliyo biilal ay xukuumaddu siiso: Habar Jeclooy, Buurmadowow, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy. War waxaanu idin leenahay, war annagaa xaafadayda matelnaa, annagaa afkii suldaanka ku hadlaynaa, annagaa afkii Ciidagala ku hadlaynaa. Nin la kiraystay afka Ciidagala kuma hadlo. Waryaadha, afka ha ammaan geliya. Dabaajiriye loo kiraystay beelaha Habar Jeclo waa reer sheekh iyo shariif bale oo xurmo iyo karaamo naga mudan, salaadiintoodaa naga mudan, axsaabtoodaa naga mudan, musharaxiintoodaa naga mudan. Cidna caayi mayno, kaanu dooranaynana annaga ikhtiyaar leh. Xirsi Kaahin iyo Xaashi kaanu raacayna annaga ikhtiyaar leh. Mar hadday kulliba Habar Jecla yihiin, waanaanu dooranno. Waa kaa yay cidhiidhi ku tahay. Caawaanu Ciroy ku leenahay, Ciidagale gebigiisaba waa kaahe. Sagaal kale oo saldanadayad iyo sinjiyadayadaba caaya nagu soo ballami. Waagu markuu beriyo waxaad soo fadhiisiisaa 10 kale oo ay ina Xaashi ilmaadeeriyiin. Miyaad lacag u waayeysaa? Baleen Liibaan iyo Cumar Sayid iyo inta tagta iyo Moogaha iyo suldaanka soo socdaana halka baarkin bay ku jiraan, iyaguna baarkin bay ku jiraan. Waad ogtay sidaad wadkaaga u ogtay baad u ogtay inaanu wada soconno oo halkan Suldaan Daawud baarkin ku jiro, uu sugayo subaxa ololaha, Moogana baarkin kuugu jiro. Aan sumeeya baa tidhi suldaanka, saddexdaa jeer baad sumaysay ood kiina ina Xirsi Qaniis suldaankii guud Habar Yoonis sumaysay ood tiri waa maryaalool inaan Suldaan Madar ii daaya isagana iga sumeeya. Ismaaciil Xaaji Nuur baad sumaysay. Daa'uudna waxaa leeyahay isilaali, Moogana yuu idin sumayna, isilaaliyaan leey. Ninka hooyadii habeen qashay ma habaryartii buu u daahaya? Ninkani Habar Yunis buu soo cunay oo in Xirsi Qanuun ayuu sameeyey, oo waxa weeye in Cadi buu guriga dhexdii ku toogtay, oo waxa weeye in Xaaji Nuur buu soo qowracay. Dad qalatada boolaha xargaga waxaan leeyahay ragga Ciidagale ee magaca iyo maamuuska leh, warwarkiina wuu hayaa. Sababtu inagu caayayaana waa intaase. War nin walba naftaada ilaali, yuu idin sumayne, yuu idin sumayn.
Wartulibana og salaamay.
Waan kaa qaado.
Horta suldaanka guud ee beelaha reer Isaaq waxaan leeyahay anigu dee cayadaa loo geysanaya waa in Somaliland la isku dhufto oo la dagaalamo oo buuq la sameeyo oo wax la sameeyo. Markaa qof kasta oo dhashay waa ogyahay suldaanka guud ee reer Isaaq.
Dee inuu meesha joogo. Marka waxaan waa wax xisbiya ka dambeeyaan iyo wax la soo dirayo iyo wax la soo adeegsanayo. Markii dad kasta la dilay ee cid kasta wax kasta lagu sameeyey, dee maanta waxaa la rabaa in salaadintii la galo, suldaankii guud in la dhahdo waxaan salaamayaa suldaan maxay cid kana wanigu. Waxaan wax dowladduna la og tahay, xisbiyaduna kula socdaan. Marka aan waxaan leeyahay reer Somalilandow, sidaad u adagtihiin u adkaada, saa ugu aamusa, wax maha ka kicina. Kabacdi beritoole iyagaynu soo qarxinanayo, bannaanka aynu iman doonaa, iyaga aynu soo hor istaagi doonaa shaqsi shaqsi. Ceebtayadii qariya ayaa maanta la taagan yahay. Suldaankii baa maanta, suldaankii baa la weeraray. Waa ceebtayadii noo qariya wey. Dowladdaana ka dambaysa, cid ka dambaysa male. Dowladda waxaa ka dambaysa oo tiri afkana kula socota, waxaan oo dhan kula socota, in maanta aflagaado intaa leeg meesha laga idhaahdo suldaanka maxay baan salaamaya, kankaan salaamaya. Sheekadani waa sheeko dowladdu ka dambayso. Dowladda
Waar
War Habar Jeclo maxay u qabsan weyday? Habar Jeclo haddayna kula socon, maxay u qaban weyday?
Qofka jiilaala virus baa kugu jiraan u malaynaya. War shaashadda inoo qaraaca. Qofka Habar Jecel, waa qofka Habar Jeclo isaguna u degaya. Eg, Habar Jeclo waa beel, waxba qabsan mayso.
Habar Jeclo ma obeen, taas ka dhig.
Waa beel.
Sax, laakiin dowladda ka dambaysa dhaqankan in maanta inta dad la dilay Hargeysa, dadkii lagu gubay, dadkii dhakhaatiirta isku dhex dilayey lagu baabiiyey, ummadii gaajo gogo-ayso. Maanta haddana suldaankii la yidhi eeg, public iyo bulsha way joogtay. Waxaa tahay sidan waa aan isdagaalno. Waa dowladdu waxay rabtaa in la isdagaalo oo laisku baaba'o, oo beelo isku baaba'aan, oo beelo reesha Isxaaqa la isku hor keeno. Suldaanka guudna daysaha qodhan yar iyo weyn, kii shalay dhashay, kii daraa dhashay, way iswada ogyihiin in suldaan guud oo reer Isxaaq uu yahay. Waxba cid dambaa weyne, dowladda ka dambaysa. Shalay marka Buurmadow ka dhex lahaa Hargeysa Soomaaliya insan samaynaynaa, maxaa loo xuli waayey? Suldaanka haddana lagu soo daayay beritoon maxaa dhaysaa way ma odhanaysaa saasaa samaysa qalad wey. No, Habar Jeclana maaha, waa dowladda wey. Dowladda iyo xisbiyada ayaa waxaan wataa in laisku baaba'o oo baaba'ana dowladda weliba ugu kow ah. Ta koowaad wax soo dirta waa dowladda. Mid baa tegaya Burco, wuxuu doonin ka odhanaya. Mid baa tegaya Boorama, wuxuu doonin ka odhanaya. Warniyo sidii Somaliland loo baabin lahaabaa isku wadaayo. Somalilandna ma baaba'ayso, shacabkuna san kuma kacaan. San tii Muuse Bixina san may ahaan jirnay, suldaan kasta meeshiisaa lagu ixtiraami jiray. Muuse Bixiyo suldaan Xasan ku dul
Maya, hal waa yahay. Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Sax.
Maxaa ku kalifay inuu Suldaan Daa'uud u soo diro Buurmadow? Ta Jabuutiya, ta Garaad iyo Ugas Mustafa waanu fahnay, oo iyadoo waa dee cadhadii Cabdalla Saneer iyo xukuumadda. Tan kale miyaad fahantay qodobka?
Haa.
Maxay tahay?
Waxa ku kalifay shacabka Somaliland muddo dheer waxay imika wadwadeen Buurmadow oo Somaliland ka dhex lahaa, war Soomaaliyana aanu san samayn lahaa oo la xidi waayey.
May, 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 may.
Dhegeyso.
May, aan ku saxaa daba dhegeyso, si wanaagsan u dhegeyso.
Sax.
Qodobka caadi u fahma. Suldaan Daa'uud wuu ka diday xukuumadda, sidan anigu uga diday, Mooga uga diday, dadkuba uga dideen. Afkiisu waa haystay, uu aamusay. Waa suldaan guud, idaacadda Alcadaalo kale ma furan karo, Moogana ma furan karo. Waa inaa wax fahantaan. Xukuumaddu waxay rabtaa markaa inay tidhaahdo suldaan guud baan kugu dul sharaxayaa bakbak oy daaha dabadiisa, ismana soo qaawin karo, ma badheeri karo, oo isagu ma odhan karo isagoo madaxweynea anaa suldaan sharaxaya. Yuu ku shaqaysanayaa markaa? Boqor Cusmaan Aw Buurmadow. Miyaa lagu gelgeli karaa Suldaan Daawud? Maya. Galabtaabaan la hadlayo, waa qoslay. Wuxuu yidhi yaa idhahda odayga sheeko kala keen. Qodobka ma isla fahnay? Haddaba waxaa la yidhi Boqor Cismaan Aw Buurmadowow, nin Habar Jeclaa baa tahay, Ciidagalana hadido, Muuse Abakorna waa to ina Xaashiil maadeer baatiin. Qoladii Ciidagalana waa tan yaacday ee ku yaacday xisbigii Kaah. Sidaa daraaddeed miidiyaha iyo shacbiga.
Habar Jeclo, Habar Jeclo, Ciida Gale, Habar Jeclo. Filinkaasi meeshaa ka socdo. Xisbiga Kaahna xafiisyadan waaweyn ee laga furayo calaamada iyo jungalka iyo joqorna albaabada ha loo laabo. Tiina dee xisbigan Ciidagal oo dhan baa ah, Mooga ah, oo Suldaan Daawuud baa ah, oo Liibaan baa ah, oo gabadha ah, oo inanka yar baa ah, oo ciroolaha ah. In qarsoonna way tahay oo idaan ogeyni. Inta iyada kalena sii shaqeeya layidhi inta ololaha gaadhayso, inta kalena daaha dabadiisay ku jirtaa. Marka ama ha la waasho ama yaa la waashane, reer isballansadaanu nay. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Buurmada uu nagu filnaan waaye, 10 kalo Muuse Abakore berri noo soo kiree, Suldaan Siciidanna soo caayo, saddex kale noo dayday, ganacsatada Habar Jeclo noo dayday, Dahabshiil nagu ballami, bal inaanu naxaashi ka hadhno xafiis dheeraadoonu furno mooyaane. Hadda eeg hadalka aad Buurmadow soo fartayna, bishan waxaaba ku furayaaba afar xafiis oo kale oo Maxamuud Haybiyeyna moogaa. Waa intaas. Nabiil, soo dhowow.
Waa ku salaamay adiga iyo kastamarkii la sheegayeyba. Dee horta aqal weynu arkaynaayo, horena weynu ogeyn boostadii ciddii riixaysay oo xukuumadda yahay. Imakana maalintii la weytay uu yidhi ninka Boqor Buurmadow, waxaan u jeedaa Suldaan Daawud, kaana suldaan baanu ahay, ayaa laga xanaaqay. Waayo maalintii dhowtay boor ka soo degay, dee migistaa lagu agaarkay iyo dee ka habaanay.
Oo miyaanay Alcadaala lahayn?
Suldaan baan ka habaa.
Horta Nabiilow, miyaanay Alcadaala lahayn suldaanka soo dhaweeye? Miyaanaan iswada ballansanayn? Dowladdiidaana dhex carartee. War suldaanku halkanuu noo fadhiyaa, wayna ogyihiin dowladdu il quraanjay leedahay, way ogtay. Gowskaa dambaa lagu haystaa suldaanka iyo moogaba. Ku soco.
Liibana, horta haddaynu ku yaro noqono maalintii hore lasoo riixay Boqor Dhuux Faraar iyo boodharkii Hargeysa laga taagay, maalmihii suldaanka hadalka uu ka soo baxay mucaaradnimada ay dowladdu dareenta buu ahay ayaa la bilaabay horta sheekada. Iminkana in dhaweyto waa tii la joojiyey. Maalintii dhaweytay dee suldaanku soo degay garoonka markuu joogay, dee waa kii yidhi Kaah iyo xisbiyada dee gebiga ahaantoodba suldaan baanu ahay buu yidhi. Laakiinse kelmadii Kaah bay xukuumaddu kala soo dhex baxday iyo migistoo lagu agarkay, deetana foostada iyagaa soo riixay.
Cumar Sayid iyo Migistaba way joogeen.
Ha, labadaa nin baa horta aada looga baday, Liibanow. Arrintana xukuumadda dabada ka riixaysa. Maalintii dhowtay waan ogana Boqor Buurmadow waa kii inoo sheegay Xamar in dee magaranaysa lala ganacsado, magaca lagu shaqaysto. Waa tii mashaariicda lasoo qaatay. Xukuumaddu hordhac u sii ahaa hadalkaasi. Dee iminkana xukuumaddunbuu afkeedii ku hadlayey, iyadaana doonaysa suldaanka inay cumaamadiisa ku qabsato amba ay tiraahdo kaalayo maxaafid nala ahow. Marka arrintan waa arrin fashila, waa la iska ogiyey. Xukuumadda waxaanu leenahay, war shaqadaa shaqa dhaanta idinkoo qabsadaabaa idinka wacan. Iskuna diri kari maysaan beesha Habar Jecle iyo oo iska horkeeni maysaan xisbiga Kaah iyo beesha Cidagale. Sudaankuna waa sudaankii guud ee Somaliland. Inkastoo maqlay odaygii imika malaa raaligelin baabuu ka bixiyey arrintii.
May, waa canjaladii maalinta suldaanka Habar May, tii hore mahayna.
Tii hore mise waa tii hore?
Suldaanka Habar Jecluu cahay suu xaal ka bixiyey. Anaa siyaasadda si wacan loo socdo.
Marka waxaanu leenahay, Liibaanow, horta labadan beelood filinka waa la fahansanyay oo labada dhinacba way fahansan yihiin foostadanu riixayay boqorku. Dee Xirsina waa kii dadkii intii la joogtayba kastamar ku sheegay. Macali Xirsi baa damqaday, cid kale iska daayo oo yidhi kastamarka iga eri. Marka waxaynu leenahay Xirsaaba dee isaga laftigiisu naawilaad ka qabay qolada cida kale malaha. Dee horta waxaynu leenahay waa kaa kii xisbiga Wadani joogay baaba damqaday xukuumadda foostadii riixayso. Marka dee Barkhad laftigiisuna waaba difaacay suldaanka, aad iyo aad buu u difaacay. Bal markaa Liibaano, markaa ku soco aaqil, ku soco aaqil.
Horta saddex shaqaa loo diro. Mid waa caydowgaas Mustafe oo cadhadii Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo dhiibay oo layidhi madax dhaqameed ahaana ku hadal. Waxaa lasoo dhiibay Jabuuti waa cadowgeena iyo waa dowlad sidana, oo waa afkii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lasoo dhiibay Suldaan Daawud, wuxuu yidhi Kaah baan suldaan u ahay, isagana foostadii riix.
Marka horta doodeennu caawa uma furnaa Suldaan Daawud ma suldaanbaa masana ma waxbuu yeelay, wuu caayay. Horta hadduu caayo suldaan buu Suldaan Daawud baa u suldaana Buur Madow. Waana sababta xaalka uga bixinayay, shacbigiisana dhibana kama aha, annaguna ma lihin dhibanuu ka yi. Laakiin ta aanu la yaabanay, xukuumadda shalay Muuse Biixoo jooga ayuu Suldaan Daawud dhisay. Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdana aabihii baa dhiso, Suldaan Maxamed baa dhisay. Haddaa xisaabta la socotaan, Axmed Siiraanyana Suldaan Maxamed baa dhisay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna Suldaan Maxamed baa dhisay. Haddaba fiirsada, Daahir Riyaalana Suldaan Maxamed baa dhisay. Marna wuu dejiyaa dadka, marna wuu dhisaa. Saddexdan xisbiba suldaan buu u yahay Daa'uud. Cira wuu xoqday markiisii. Suldaan Daa'uud cumaamadiisu say u fadhido waa inuu dhisaa xisbiyada kale, haddii kale suldaan qabiil ayuu Cira la doonayaa. Taana haddaanu Ciidagalanay raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Oo Guuleed baan qabriga nagu saamaxayn, oo Faarax baan qabriga nagu saamaxaynin. Ninka Ciidagale ku taliyaana waa nin saldanadaa baabiinaya.
Liibaana, waxaan su-aal halkaa kaa weydiiyey caaqile. Nimankii Jaambiir lahaa, Cadde Guda lahaa, Suldaan Xiirayo goobta laftigiisa joogay lahaa ee guddida Garxajiis, maxaa loo waayay nin keliyo caawa ka hadlay isaga iyaga laftigoodu oo difaacaya suldaanka guud, iyaga laftigoodu xukuumadda?
Waa niman ka masayrsan, waa niman aan ka ilaaliyo. Markii horena odaygan Ciro waxaan odhan jiray goonidiisaad ula macaamilaysaa. Eeg, meherkaygii markaan u yeedhay baan isagoo umaad yeedhan. Maanta markaan ogaan usoo dhegayey, so isagoo umaad yeedhan kuu iman mayno oo moolaalamaanaydi raba baan anigu suldaankii guud baan u yeedhay, adna sayladaan kaa keenay, adnayna Jaambirow caaqil baa tahay, maxaan idinka yeedhaa? Iyo ina Fayrow wuxuu anigu waan kuu imanaya. Dee kaalay baan idhi, ma ogoshay suldaankii gudda? Waan ogolay buuri, misena suldaankii guud Somaliland u ahayn. Maalintaa uu hinaasay Buur Cadda Gude. Haddaba ninkii sayladaan ka keenaa saldanadii guud ku hinaasaysan, hinaase maryuhu tuuray. Nimanka bartan ku ballamiya waa waxaa la yidhaha guddidii sayladda ee nafaqo ee Liibaan sameeyey, cumaamadda ka bedelay magacyada saddexda magac iyo gaadhiga laangruusalkaa saaray. Waa nimanka bartaa fadhiya, waxayna u shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Saldanad qiima kama laha Cadda Gude. Guddi Garxajis la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto, cid ka qabanaysaa ma jirto, cid odhanaysa war cayda ka daa ma jirto. Suldaankuna dhibana kama yihi buu yidhi. Shacbigayga Liibaanow dhibana kama noqda buu yidhi Suldaan Daawud. Shacabkayga dhibana ka noqon maayo buu yidhi Suldaan Boqor Buur Madow. Sababtaan xaalka uga bixiyey buu yidhi, dee suldaan aananu la jaafajirqaynin, lama jaafajirqa buu yidhi. Shacbigayga ummaddan xilka u hayo dhibanana kama noqon karo, lamana jaafajirqi karo. Laakiin halka dagaalkana lagaga wadaa de waa dowladda, way u cadday. Maaha af Liibaan ku sheegayo warabul kabca, waa war cad oo la wadoogiyo la hayo oo fi daakhil aanu ku wada hayno. Warkaas inay dagaalka inay xukuumadda waday boodharka samaysanayso, wasaaradda amriga gudaha ay daawanayso, fariintana lasoo walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilma xalaal ahayn. Qof Ciidagale qofku doono halku doono ha gale, qofka yidhahda suldaanku hal xisbiha ku ekaado, cumaamadda laga tuuraya, cumaamadda ayaa laga tuuraya. Doorka dambe xisbi allaala xisbigu doonuu dhisayaan wadani ahayn, waayo haddii kale suldaan Garxajis buu noqonaya, cumaamadaana laga tuuraya. Ninka Ciidagale taa ku taliyaana waa dayuus. Wuu dhisaya beritole kaah buu dhisaya oo har cad bartaa ku raacaya. Haddaa sidoo Habar Jecla suldaan ugu noqonaya, saa dambena Habar walbuu raacaya. Maalinta Ciidagala yimaadana wuu raacaya, iyagaba suldaan buu yihi. Maalintay Arab yimaadana wuu raacaya, maalintai Gadabuursi yimaadana wuu raacaya, maalintai Habar Yunis timaado waa la raacaya, sida shalayba uu raacay. Laakiin ninka yidhaahda halkaa ugu xidhnaada ina Ciro, waryaa, saldanada iyo Ciidagale labay kala yihiin. Saldanada Isaaq baa le. Dayuuska doonaya inuu cumaamada ka tuuraana waa ibna fataal, Ciidagalana maaha. Ha ka baxa Ciidagalaha biirabiiruhu. Saldanaduna waa mid aanu ilaashanayno, gaadhkeed iyo gaashaankeedaanu nay, kamana aqbalayno qof cumaamadeeda jijiida oo yidhahda xaafad bay ku xidhan tahay. Faysal Cali Waraabaan u xidhnaan karin, Cir aan u xidhnaan karin, cid u xidhnaanayaana ma jiro. Haddaad Ciray adigu ku riyoonayso inaad bahdisho oo adiga bartaa kuugu xidhnaado, adigu yaa tahay? Mar baad xaq ugu lahayd, suldaankaagii buu ahaa uu ku dhisay. Saakana Isaaq Ayay cimaamadiisa ku xidhantay 300-500 sanana ay ku xidhnayd. Halkuu doonuu marayaaye 150 nin caydooda noo soo far. Nihayadda ciidagalena Liibaan baa kuu dhiibayo, shalayba ku keeno ciidagala ku baray, saakana nihayadda anaa kuu dhiibaya. War 150 Isaaq oo dhan cay noo soo far, bal inaad ku joojiso. Isaguna waa ku qasbanyay inuu dhiso ina Kaahin, inuu dhiso ina Xaashi, inuu dhiso Isaaq oo dhan, inuu dhiso Gadabursiya Ciise iyo cid kastoo issharaxaysa. Ina Xirsi Qani iyo Caddo Gude iyaga hayso. Midna waa suldaankii Habar Yoonis, laakiin ninkani waa suldaankii Somaliland reer Sheekh Isxaaq. Nin sallad lagu ridan kara maaha. Haddaad leedahay cagahaygaan hoos keenayaana, awowgaabaan hoos keeni karin iyo aabbaha. Haddaad soo toosiso odaygii Muuse Cabdalle ayaana taariikhda waxba ka bedeli karin. Waraxa ku hadhay waa 3 sano. Ninkana Ilaah iyo qiyaamahay sugaysaa saldanadani. Maalinta kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam ee la laabayo ayay saldanadani sugaysaa. Kii caayana isagaa afka iska xumeeyey, kii been sheegaana isagaa kadaaba. Laakiin 500 oo sano waxba laga bedeli maayo. Suurta maalinta laafuufu Suldaan Guuleedna tegaya Guuleed House. Ha dhaqdhaqaaqin, waar ku soco Nabiilow.
Horta waxaan leenahay dib baa looga sheekayn halka deyr wakti ku dhigo, caaqil, halka Ciro wakti ku dhigo dib baa looga sheekayn. Dee maanta waynu arkaynaayo dadna waxaa ku hadhay Guruuje iyo midh kale oo dee difaaciisa waad aragtay, cid difaacda macaluu hadasha male maanta ku hadhay.
Eeg, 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 Muuse Cabdali Foste loo soo dhiibay kaahayar maxay ka rabtaa bay yidhahdeen saldanadda. Eeg, ninka hadlay baa Muuse Abakora. Hadda waa saaxiibka Ciro, waa agaasimaha macdanta. Horyaa saki waa biiniyo Muuse Cabdalle waxay ku leeyihin kaha maxay ka rabtaa?
Lagu beeriixaya, laakiinse waynu ka horreynaa caaqilo, maba oga iyaga ka horreeya.
Carruurta Ciyaalka Muuse Cabdalle iyo Cirraba waa isku wada caqli. Waxay ku leeyihin kaha maxay ka rabtaa saldanadda, Habar Jecle ka rabtaa? War annagu Habar Jeclana waa dadkaanu xilka u sidno. Inay Habar Jeclaan cayda saldanadda xaq bay u leedahay, inay ammaantana xaq bay u leedahay, waayo waa saldanadoodii. Habar Yonisna inay dhaliisho iyo inay ammaanto labadaba xaq bay ugu leedahay. Isaaq oo dhanna xaq buu ugu leeyahy. Cidna annagu afhayeen ugama nihin, laakiin dowladdaanu ka waabinaynaa, xukuumaddaanu saldanadda ka waabinaynaanu leenahay dastuur iyo qaran baad ku joogtaa, laakiin xukunno kaa da'weyn faraha la gelin. Taanu la hadlaynaa waa xukuumadda. War ku soco Nabil, miyaanaysa ahayn?
Caaqil maya, waa sidaasee. Sideebaad u aragtaa? Iyagu caqligooda waxay isleeyihiin beelweyntii Habar Jeclo iyo Adagala iska hor keena. Inkastoo intii xisbiga joogtayna dee caawa kastamar lagu sheegayba midharkii dee joogay ee kusii hadhay dee kastamar dukaanku macmiila baabar ku xirsi ku sheegay. Bal sideebaad u aragtaa caqliga intaa leeg? Miyaanay fikirin? Miyaanay dee caqliga bahasha waa la shaandheeyaa oo maxaa kaaga iman karaa? Intee talow aad ku faa'idi kartaa? Maxaa khasaaraa? Keebaa badan khasaaraha iyo faa'iidada? Miyaana wixii miisaamaynba caqli miya iska odhanayaan nimanka?
Horta Nabiilow,
Se miyaanay ku tusaale qaadan markii uu is yiri Muuse Biixi madaxweynihii hore Suldaan Xasan cumaamadda ka qaad, saamayntii kaga timi iyo ay de wixii kaga yimi warnigii ogi Xasan dee dagaalkii uu ka galay iyo dee inuu markii dambe Muuse dhulka dhigay weynigii ogeyn, uu yidhi war dee kala adkaanay. Maantana inuu Ciro intii oo kala wado oo suldaankii guud ee Somaliland iyo kii guud ee Garxajisba dee labadaba waa isku hayaan, inuu dee tan dee caawa soo dhigay siida.
Horta Daawud laba iskuma hayo. Suldaan guud oo Garxajisna ma jiro, oo waxaana u jiraynin dee saldanadii guud bay hayaa. Markaa suldaan guud oo Garxajis la yidhaahdaa ma jiro, midhkaa horta fahma. Suldaan guud oo Ciidagala la yidhaahdaana ma jiro, waayo dee waxaa ku beegmatay saldanadii. Maadaama reerkay saldanada ku beegmatay ma jiro. Laakiin salaadiin ardayaabaa jira, suldaan guud oo Habar Jeclaabaa jira, suldaan guud oo Habar Awalaa jira, suldaan guud oo Arabaa jira. Taas waa dhaqan soo jireenoo ardayadu sii samaysteenoo sab waxaa la yidhaahdaa suldaan. Suldaan guudna waa jiraayo dee walaalo Ilaahay baa ka dhigay. Marka dee qofkii Ilaahay u cadhaysan isagaa ka ashkatoodo, meel walba uu kaa xigay sujuudda kula hada. Taasi waa
Sultaan Caaqil Jaambiir isaga laftigiisa talo ah waa aamusay, ma difaacin baa lagu yiri maalintii hore waa kii hadlay.
Gaari baraadaa baa loo iibiyo, batroolkaa laga jaraya.
Marka Liibaan baa ku filan oo bilaa batroola oo isagu batroolka isu qabaa. Marka Liibaan baa u jawaabay intii jawaabay intii maanta ugu filan baan ku idhi. Halkay ahaydna waan geeyo. Cabdiraxmaan baa baramalka lahaa inaxaashi iyo wixii caruurta la islahaa ku marhabaabiya iyo Habar Jecle iyo Buur Madowne waanu sii jeedino. Isla casarkiiba waanu shir saxaafadeedkii waanu qabanay. Shalayna Garxajis oo dhan baanu hagayno oonu dariiqa ka hagayno lahayn halkaasi waa godkii, waa halkii layfiishiidii. Saakana ma Ciidagala ayaanu Liibaan ku filnaanayn in caruurteeda iyo maatideeda dariiqa laga duwo? De waa been intaa weeye intaa.
Baa kula xukuumaddu shaqo kuma laha Habar Jecla arrinta wata foostadhe caqliga inagii baa loo haystaa dadku.
Habar Jecle suldaan guud, Habar Jecle suldaan guud bay leedahay, madax dhaqameed bay leedahay, shacbi sheekh iyo shariif bay leedahay, madaxay noo saaran yihiin. Waa niman walaalaan reer Sheekh Isaxaaqa, waxba noomay geysan, xukuumadda ma hayaan. Inaxaashi waa nin sharfan, xaafadda laga jeceliyey, doorkana aanu dhisayno, Ciro iyo khayrkii toona aanay naga joojin karaynin. Shalay markuu Faysal Cali Xuseen taagnaa Ciidagale indha adeegiisaan kaaga sheekaynaya ayaanu Ciro raacnay. Saaka markaa ma Ciro ayaanaan ka dhaqaaqaynin? Ciidagale Faysal buu ka dhaqaaqaye, ma Ciro ku qasbanye? War yaa dabeecadda Ciro dadka, yaa dabeecadda Ciidagale dadka bara?
Aqli in qayb ka mida beesha Cidagale iyo beelweynta Garxajisba ayaa iyaga laftigooda qolooyinkii xukuumadda hoos joogay ee masaariifta ka qaadan jiray ayaa loo soo dhiimay canjirada ah Habar Jeclaa arrinta ka dambaysa iyo xisbiga ka ah oo arrinta dibadda ka riixaya, iyagoo doonaya inay dee magaranaysa mawduucii meel kale u jeediyaan amba diiradda meel kale dadka ay indhaha u saaraan. Kuwa maxaad leedahay aad moodaysa inay dadka caqligooda caayayaan?
Horta nin Ciidagalaa oo jin dagaagay ama guddi baastaa anigu waxba ka odhan maayo. Waa kuwa ciyaalkii Ciidagale. Cabdisamed oo ma joogtaa? Dhallinyaradii Ciidagale waa kuwa. Wax ma ka qoraysaa? Waar wax ma ka qoraysaa nin cada mushahar laga siiyey, dowladda mushahar siiso?
May.
Marka horta kuwaasi kuway doonayaan dee inay waalaan ay yidhaahdaan Habar Jeclaa waxaa idinku samaysay, waa kuwa lama waali karo. Ciidagale dhag buu leeyahay, wixii waa fahansan yahay, waanan u akhrinay. Xirsi bay noqotay, yidhi waa customer. Xirsi demela nin Garxajisu ismuuday, war reer Habar Yoonis laydhaa oo walaal baanu nagu yidhi oo bartan fadhiisto tolaaya yidhi baanu jawaabtooda ka bixinay. Inanka iyagii Faysal Cali Xuseenna halkan fadhiisaanu nidhi, waanu dhisnay. Carooskii wuu dhammaaday, laguma raago, lagamana raago, hana ilaabin inaad reer raagatay. Xirsi intaasuu garan laayay. Customer G36 laydhaa meesha yaala, Ciidagala laydhaa baa meelii yaala. Dukaanku halkuu ka furaya ma beer mise Caynaba? Nin Habar Jeclaa baa tahay. Ninkaanu dhisnay talaya Garxajisay baanu ku dhisnay. Adigu maxaad noo odhan? Talaya Isaaqahay dee Isaaq ina Xaashiba waa Isaaq, ina Kahinba waa Isaaq. Talaya Habar Jeclaay dee saddex ninoo Habar Jeclaa baa jooga ayaa tiin. Kaanu caashaqna aanu tegayna ikhtiyaarka annagaa leh. Yaa koota nagu haystaa? Ciidagale yaa koota ku haysta? Inankoodii Faysal bay ka dhaqaaqeen oo Ciray doorteene. Saakana Xirsaa laga dhaqaaqayaa iyo Ciro, Xaashi baa la dooranaya. Xor weeye Ciidagale. Yaa xakamayn karaa? Ama suldaan ha la soo caayo, ama mooga ha la caayo, ama Liibaan nin waalan ha lagu sheego, war xor baanu nay. Xirsina waxaanu leenahay inaadan haddaad cod doonayso Habar Yoonisna ma tiid, Ciidagalena ma tiid, orad xaafadiinnii qabo. Adoo markay xaafadiinnu ku wadato waxaad Isaaq ka heshana adiyo nasiibkaa waxaad Isaaq ka hesho. Ciro isagu talayaa Garxajisaybu kusoo dhex dhacay haya.